Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslam wbaarak calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qeybta ciqaabta, laanta caadiga. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha labaad 2023-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradiisa saddexaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay magaba/dada/la/1018/2022-ka, kaasoo eedeysana ka yahay Cabdalle Axmed Muumin ina Aamine Ismaaciil Macalin, 35 jira, ku dhasha Xamar, degan Howlwadaag, lana soo xiray taariikh 11-kii bishii tobanaad 2022-ka, kuna eedeysan qodobada 219, 321 iyo 505 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay eedeysana Cabdalle Axmed Muumin ina Aamine Ismaaciil Macalin, 35 jir ah, ku dhasha Xamar, degan Howlwadaag, lana soo xiray 11-kii bishii tobanaad 2022-ka, haddana damaanad ku sii daysan oo bannaanka ku jooga, ku weyday faldembiyeedka ku xusan qodobka 219 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Labo, sidoo kale waxay eedeysanaha ku weyday faldembiyeedka ku xusan qodobka 321 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Saddex, waxay ku heshay eedeysane Cabdalle Axmed Muumin faldembiyeedka ku xusan qodobka 505 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 2 bil oo xarig ah oo lagu xisaabinayo 11 maalin uu hore u xirnaa ka hor inta aan damaanadda lagu sii daynin. Maxkamaddu waxay kala laabatay eedeysanaha damaanadii uu bannaanka ku joogay. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta sharciga uu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha labaad 2023-ka. Wabilahi towfiiq.